Nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Daawuud Sulaymaan bn Ashcaf Asijistani raximah allahu tacaala: baabu man ra'aa alistiftaax bisubxaanaka allaahuma wabixamdik. Ku saabsan yahay man ra'aa, dadka culammada ka mida ee u arkaa alistiftaax in lagu furfurto salaada bisubxaanaka allaahuma wabixamdik in lagu furfurto, oo waxyaalaha istiftaaxu salaadka la yidhaahdo ama adkaarta ku soo aroorta inay ka mid tahay subxaanaka allahuma wabixamdika tabaaraka smuka ilaa aakhirihi. Marka wayna fara badantaha, xalayna waan soo marray qaar ka mid a, qaarna caawaan maraynaa. Salaadda markii Allahu akbar la yidhaahdo intaan faatixada la gaarin waxyaalaha lagu furfurto ayuu weli dhexda kaga jiraa musanifka raximah llahu tacaala. Qaala xadaanaa Cabdusalaam bn Mudahar qaala akhbaranaa Jacfar bnu Sulaymaan addubaci can Caliy bnu Caliy Arifaaci can Abilmutawakil Annaaji wasmuhu Caliy bnu Daawuud Abilmutawakil can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacad bnu Malik radia allaahu canhu qaala, Abi Saciid wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, idaa qaama markuu istaago min alleyli habeenkii oo salaatuleylkii uu tukan jiray nabiga uu istaago, kabbara, Allahu akbar buu dhihi jiray, salaadda ku geli jiray. Uma kadib yaquulu wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahuma wabixamdika, subxaanaka allaahumma, ilaahu adigaa nasahan, wabixamdika maca xamdika, xamdigaadi iyo hanahaadi iyo sifaadkaada kamaalka oo lagugu sheego maceed. Marka subxaanaka allaahuma wabixamdika waxay jamcisay bayna nafyi sifaat asalbiya wa ihbaati anucuuti althubuutiya alkamaaliya lilahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay laga anfiyo sifaadka salbiga ah, sifaadka naqsiga ah oo idil Ilaahay laga fogeeyo subxaanahu wa tacaala, na unan laa'iq u ahayn. Dhinaca kalena in la ihbaatiyo, la sugo sifaadka iyo tilmaamaha kamaalka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka subxaanaka markaad tidhaahdo waxaa weeyaan waa nafyi iyo fogeyn iyo nasahid aad alle ka nasahayso wixii sifaad oo nuqsaan keenaya oo dhanba ayaad Ilahay ka nasahday subxaanahu wa tacaala, subxaanaka markaad tidhaahdo. Wa bixamdika markaad tidhaahdana ihbaat weeyaan oo jamiilu sifaatihi iyo kamaalu sifaatihi iyo tilmaamihiisa waa wanaagsanaa oo idil yaad Rabbi subxaanahu wa tacaala u ihbaatisay. Marka labadaas weeyaan sida laa ilaaha ila allahu ay u tahay nafyun wa ihbaat, wix allaala wixii xumaa oo dhan, wix Ilaahay ka soo haro oo dhan oo laga anfiyey, iyo wixii maaragtay cibaadaha in Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala in loo ihbaatiyey. Subxaanaka allaahumma wa bixamdika wa tabaaraka, waxaa tacaadama wa takaafara, waxaa weynaaday oo batay oo kor maray oo sare maray ismuka magacaada, wa tacaalaa waxaa kora maray jadduka, adiga cadamadaada iyo sharaftaada. Walaa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda ma jiro hayruka, adi aanan ka ahayn. Kalimaadkaas ku hadli jiray subxaana wa tacala nabiga sala allah aleyh wasalam. Waa kalimaad subxaana wa tacaala Ilaahay lagu tacdiiminaayo oo lagu weyneynaayo oo lagu nasahayo oo lagu ammaanayo subxaana wa tacaala, ammaantuu mudnaa subxana wa tacala lagu ammaanayo wey. Aclamu nnaas lirabbihi ayuu ahaa nabiga calayh salaam, axadka Ilaahay ugu yaqaana nabiga. Waxaa la yidhi ereyna la kala dhihi og, allana la kala baryi og. Marka axadka alla baryadiisa iyo tuugmadiisa ugu yaqaanuu ahaa, sifaadka alle uu mudan yahay axadka ugu yaqaanu ahaa rasuulka calayhi salaam. Wixii ammaan iyo wanaagoo alle uu mudan yahay axadka ugu yaqaanuu ahaa. Biqowlihi calayhi salaam ayuu ku caddeeyey uu yidhi: ana aclamakum billaah wa akhshaakum lilah, anaa Ilaahayna idigu aqoon badan, aclamakum lilah wa akhshaakum lilah, cabsidana anaa Ilahay inagu cabsi badan uu yidhi.
Rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wa tacaala jadduka, jadduka macnaha sharafuka wa cadamatuka, walaa ilaaha hayruk, ilaah macbuudo la caabudo adiga aan ka ahayn ma jirto. Wixii kaloo dhan ee asnaam oo la caabuda Ilahay sokadiis iyo makhluuqa waa cibaado baatila weeyaan, ma mudna, ma mudna. Maxaa yeelay abuurkii iyo koonkii oo dhanba Ilahay keligii baa iska leh. Kol haddii rubuubiyadii keligii leeyahay, waxaa ka laasimaysaa cubuudiyadii iyo cibaadadiina inuu keligii leeyahay ka laasimaysa. Waxay dhahaan tawxiid arububiya yastalzamu tawxiid aluluhiya wa tawxiid aluluhiya yatadamanu tawxiid arububiya. Haddaad Rabbi caabuddo, cibaadadaada caabudayso, waxaa mutadaminoo ku jirta Rabbiga aad caabudi inuu yahay axadka maaliga ee koonkan iyo maamulkiisaba iska leh. Haddii aad koonka iyo maamulka Ilaahay u qirtana, de waxaa ka laasimi axadka aad leedahay asagaa khalqiga abuuray oo asagaa muxyiya oo asagaa leedahay waa mumiid oo dur iyo nafci asaga unbaa iska leh. Axadka aad leedahay inaad cibaadada u khaalis yeeshooda mid qof kale aadan cibaadada wax ka siinin ood keligii caabuddo, tan ayaa ka laasimaysa. Marka labadaasi midna waa mutadamin, midna waa waxaa weeyaan iltizaam wey. Markii dalaalaadka laga hadlayo, dalaalat aliltizaam iyo dalaalat altadamun iyo dalaalat almutaabaqa ayay noqdaan. Walaa ilaaha hayruk. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaam, laa ilaaha ila allah alaaa. Kelimadaas laa ilaha ila allah miftaaxu ljanna ayaa la yidhahdaa, waa jannada furaheedii weeyaan. Jannada furaheedaasna waa inay la timaaddo. Furuhu wuxuu leeyahay asnaan. Wahab binu Munabbih ninka la yidhaahday, Hamaam binu Munabbih ay walaalaha yihiin, salafka ka mid ahaa, yaa waxaa la yidhi: alaysat laa ilaha ila allah miftaaxu ljanna? Soo laa ilaha ila allahu furihii jannada ma aha? Markaasuu wuxuu yidhi: nacam haa, laakiin furo kasta wuxuu leeyahay asnaan iyo ilko uu wax ku furo. Haddaad ilkihii la imaato furihii ilkihiisi wata, waxbuu kuu furi, haddii kalena waxba kuu furi maayo. Marka laa ilaha ila allah waxay u baahan tahay inay leedahay shuruudeedii iyo arkaanteedii lala imaado, acmaashii tusaysay runnimada laa ilaha ila allahu ayadana waa in la raaciyo. Oo laa ilaha ila allahu acmaashaasi saalixada ayaa qayb ka mida wey. Iimaanku waa qowl iyo ficil iyo ictiqaad wey. Marka haddaad qowl kaga dhawaaqda laa ilaha ila allah, waa inaad ficilkii wixii aad sheegtay inuu Ilahay keligii cibaadada leeyahay, cibaadadii waa inaad la timaado ficilkeedii. Caqiidadii qalbiga aheed oo rumayntaheeda, dhabtaheed oo yaqiintaheedna, bilaa shakin walaa irtiyaab, shaki iyo rayb midna aan lahayn, ayadoona qalbiga waa inay degto. Xasan Basri waa kii dhihi jiray: laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakinahu maa waqara fi lqalbi wasadaqat alacmaal. Qalbiga wixii gala, acmaashuna ay u rumaysaa iimaanku la yidhaahdaa. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaam: allahu akbar kabiira, Ilaahay baa weyn, kabiiran weynaan. Alaaan, saddex jeer buu ku celin jiray. Acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaydaani alrajiim min hamsihi wa nafkihi wa naftihi ayuu dhihi jiray. Acuudu billahi, Ilahay baa magan gelaya, allihii assamiicu maqalka badnaa, allihii alcaliimu wax walba ogaa, min ashaydaani baan ka magangelayaa, shaydaanka alrajiimi marjuumin la fogeeyey, mubcad min raxmat illaahi malcuunka ah, min hamsihi baan ka magangelayaa, shaydaankaasi waalidiisa iyo wa nafkihi kibirkiisa iyo nafyihi shicirkiisi iyo tufitaankiisa. Uma yaqra, markaasu kadib uu dee qiradii bilaabi jiray, faatixadii bilaabi jiray nabiga sala allah alay wasalam. Marka waa istiftaax iyo tacawud iyo qiradii oo la gala wey. Saasay u tartiibsan tahay hawshu. Horta shaydaan marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad Allah akbar tidhaahdo, waxaad la timaadaa istiftaax iyo furfurashadii, muqadimo la imow ood Ilaahay ku nasahayso, ood ku xamdinayso, ood ku tawxiidkiisa ku caddaynayso. Kadibna waxaad la timaadaa tacawudkii iyo acuudubilaysigii, shaydaanka iska naar. Kadib baad marka qiradii bilaabaysaa. Sidaas weeyaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa hada alxadiidu, xadiidkan yaquuluuna waxay leeyihiin, huwa can Caliyi bni Caliy, xadiidkan Cali binu Cali buu ka ahaaday Alrifaaci ayay leeyihiin, can ilxasani, Xasan Bisri, mursala xaaluu yahay mursal, saasay dhahaan. Alwahmu ismoodsiisku min Jacfar buu ka ahaaday. Ninkaas soo marray, Jacfar binu Sulaymaan Addubaci, ninkaasaa xadiidkan marfuuc ka dhigay oo can Abi Saciidin kaana gaarsiiyey. Ee xadiidku waxaa weeyaan sida lagu yaqaano riwaayatu Cali bni Caliy Arifaaci can Alxasan Albisriyi mursala, mursal weeyaanoo saxaabigiibaa meesha laga riday iyo wixii taabicigaasi ayaa rafciyey xadiidka. Marfuucu taabiciyin baa haddaad maqasho mursal la yidhahdaa, wixii taabici uu qaala rasuullah yidhaahdo, tacbiirkaasaa fiican. In la yidhaahdo saxaabigii oo la riday baa la dhahaa mursal, xoguu qusuura gaabni baa ku sugan. Leanna haddii la ogyahay waxa ka dhacay meesha inuu saxaabi yahay, Saxaabada kullahum cuduul, haddii la sheegi waayo xataa dhibaato ma lahaateen. Ee xasa ninkan taabiciga ah ee qaala rasuulullahi leh baa waxaa laga baqayaa in asagii saxaabiga ay u dhexeeyaan taabici kale, taabiciguna damaano ma haysto, fiqanimadiisa dabdi iyo tacdiil midna lama hayo, koonfaa ma haysto, oo sida saxaabigu asaga uu yahay saxaabi weeye yaa ku filan. Laakiin taabicigu waa in la iska raadiyo, hal huwa iqa, iqa miyaa? Iqana waxaa la yidhaahdaa man tawafarat calayhi shardaani asaasiyaan, laba shardi oo asaasi ah qofka laga helaa iqa la yidhahdaa, aldabdu walcadaala. Aldabdu walcadaala haddaa iqa lasku dhihi, markii cadaaladii iyo dabdigii la helo isku dar, maxaa la dhihi? Iqa ayaa la dhahaya. Saasaa waxaa la dhaha iqa la dhaha. Marka hadda xadiidku waa mursaloo ismoodsiiskaasi marfuuc laga dhigayna alwahmu wahmigaasi min Jacfar buu ka ahaaday. Wahmiguna min wuxuu ka mid yahay asbaabu dacfi, xadiidka asbaabta daciifka ka dhigta ayuu ka mid yahay wahmu raawi, raawigii oo wahmi ku dhaca. Qaala xadaana Xusein bnu Ciisa qaala akhbarana Talq bnu Qanaam qaala akhbarana Cabdisalaam bnu Xarb almulaa'i can Budayl bnu Maysara can Abiljawza wasmahu Aws bnu Cabdillaah ayaa la yidhahda Abuljawza, can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha asidiiqa binti Sidiiq almubara'a min fowqi sabci samaawaat radia allahu canha wa ardaaha, qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa ida istaftaxa salaata, salaadda markuu furfurto, qaala wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka, ayuu dhihi jiray nabi sala allah alay wasalam. Kalimaad cadiima wey, aad u waaweyn u weyn wey, u qiimo badan weeyaan. Qaala Abu Daawuud: wahada alxadiidu laysa bilmashhuuri, caan kuma aha can Cabdisalaam binu Xarbi in laga wariyo. Lam yarwih, xadiidkan ma warin ilaa Dalq binu Qanaam bas ah unbaa ka wariyey. Dalq binu Qanaam ninka la yidhahdo Dalq binu Qanaam keliyaha la hayaa wax Cabdisalaam binu Xarbi ka wariyey, lama hayo Cabdisalaam binu Xarbi ruwaadda kale inay xadiidkan ka wariyaan, mashhuur kuma aha, ilaa Dalq binu Qanaam baa ka wariyey. Waqad rawaa qisata asalaati, qisadii salaada iyo nabiga salaatuleylkiisii waxaa wariyey can Budayl baa laga wariyey. Waqad rawaa qisata asalaati can Budayl waxaa ka wariyey jamaacatun. Ninka la yihahda Budayl ibnu Maysara waxaa ka wariya qisada salaatuleylka iyo iftitaaxaadka jamaaca, lam yadkuruu fiihi, mayna sheegin shay-an shay oo min haada arrinkan aan soo marraya. Min haada wuxuu ka wadaa istiftaaxan aan soo marray, subxaanaka allahuma bixamdika iyo muxuu aha tabaaraka smuka watacala jad. Waxaa dariiqa asaga ah riwaayooyinkii ruwaaddii ka warisay Budayl binu Maysara lagama hayo. Marka inuu Cabdisalaam binu Xarbi uu xadiidkan Budayl binu Maysara ka wariyo waa nooc oo shuduud ah. Dalqi binu Qanaan bas aana la hayaaba waa Cabdullahi bin Salaam sheega. Marka xadiidka xoogow dacfi ayaa culimmada qaar ku sheegaan oo qaarkood ku daciifinayaan, cilalkaasina sheegayaan. Xadiista istiftaaxa marka laga hadlaayana waxaa ugu maartay saxiixsan xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu noo imaan doona oo Bukhaari Muslim baa isku waafaqeen, allahuma baacid bayna wa bayna khataayaay. Kadibna xadiidka fii saxiix Muslimna ku sugan, sunankana aan kusoo marray, Abu Daawuudna kusoo marray, oo ah wajahtu wajhiya liladii fadala asamaawaat. Kuwa kalena sunanka ayaa warinaya, wax saxiixana waa jiraan, wax xasana waa jiraan, qaar dadurana waa jiraan. Qaarkood salaadaha faradka iyo sunnooyinka salaatuleylka ah ayaa nabiga lagu kala arkay. Baabu asaktati, aamuskii cinda aliftitaax. Markaas iftitaaxa lala yimaado oo Allahu akbar intaad tiraahdo aad iftitaaxii lagu furfuranayay aad la timaado iyo intaada qirada bilaabin faatixadii dhexdooda oo la yar aamuso, tan ayuu marka ka hadlayaa, asakta cinda aliftitaax. Nacam, waa imaamkii markuu uu salaaddii galo oo xoogow maaragtay iftitaaxii u bilaabo, intuunu faatixada bilaabin xoogow inuu yar dabciyo si dadkii ku xidhnaa ee Allahu akbarta oga dambeeyey ayaguna iftitaaxii uga soo gaarsiiyaan. Qaala xadaana Yacquub bin Ibraahim, qiradii iyo faatixadiina deena ay u dhegaystaan oo la socdaan. Xadaana Yacquub bin Ibraahim Addawraqi, a'immada sitada lixda yuu sheekhuu ahaa, wuxuu ka mid yahay sagaalkii sheekh ee lixda sheekh ee asxaabul ummahaadka la yidhaahdo toos sheekha ugu wada ahaa mubaasharatan wa biduuni waasita. Yacquub bin Ibraahim Addawraqi baa ka mida. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bin Ibraahim binu Miqsam ibnu Culaya, hooyadii baa loogu abtiriyaayo, Culayada waa hooyadiis, Ismaaciil bin Ibraahim baa la yidhaahdaa. Can Yunus ibnu Cubaydin can Ilxasani, Alxasan bin Abilxasan Albasri, qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu, taabiciga qiimaha badan min saadaati taabiciin ayuu ka mid yahaye. Ayib, qaala wuxuu yidhi, qaala Samuratu, Samura wuxuu yidhi, Samura bnu Jundub Radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi jaliila weeyaan. Xafidtu waxaan xifdiyey saktatayn, laba aamus, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Inta salaadda lagu jiro, salaadaasi hadday xaalaadkeedoo dhanba qiyaam iyo rukuuc iyo ictidaal iyo muxuu ahaa sujuud iyo juluus bayna sajdatayn iyo juluus litashahudi, inta xaalad ay salaadda ka kooban tahay, xaalad walbaba waxay leedahay qiro iyo adkaar u gaara. Qaar qirale qur'aan leh, qaar adkaar leh, qaar duca leh. Marka meel cidlaa ma jirto. Saas darteed buu nabigu calayh salaam wuxuu yidhi: ina fi salaati la shuqla, ina fi salaati la shuqla. Salaadda waxaa ku jira mashquul wax oogu filan oo meel ka bannaan oo wax laga gelin karo. Qof assalaamu calaykum ku yidhi, wacalaykum asalaam, ooma haysid waqti meelay ka gasha ma laha. Laakiin waxa uu meesha ku baabaysanaya musanifka, waxaa jirta meelaha xogow hakad hadalka la gelinayo oo u dhaxaysa maalan istiftaax iyo qirada, ma ahe qirada iyo rukuucda, meelahaasaa jirta. Marka wuxuu leeyahay: xafidtu waxaan xifdiyey saktatayni, laba aamus, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Saktatan aamus idaa kabbara alimaamu, imaamka markuu allahu akbar yidhaahdo, xataa yaqra', inta uu qirada ka bilaabayo ayaa u dhexaysaa aamuskaasi. Kabbara alimaam, imaamka markuu allahu akbar yidhaahdo intuuna akhrin bilaabin xogoo aamus yaa ku jirta ayuu leeyahay. Marka xadiid Abu Hurayra waan mari doonaa. Aamuska nabiga calayh salaam allahu akbar markuu yidhahdo iyo faatixadiisa intaan la maqlin aamuska waxa uu ku tilmaamay waa yacni hoos wuxuu akhrinaya nabiga calayh salaam, jahri ma ahayn, xataa yaqra'. Wasaktatan aamusna idaa faraqa min faatixati alkitaab, faatixada markuu dhammeeyo, wa suuratan iyo suurad cinda rukuuci, rukuucda agteedana la joogo ayuu xoogoo aamusi jiray intuuna rukuucin. Qaala wuxuu yidhi: fa ankara dalika, arrinkaas aamusyahaasi uu sheegay Samura waxaa inkiray calayhi, calaa Samura waxaa ku inkiray Cimraan binu Xusayn, ninka la yihahdo asxaabi jaliila, Cimraan binu Xusayn Abunujuud ninka la yidhaahdo oo saxaabiyu ibnu saxaabi wey, Abi Xuseynna waa saxaabi. Oo waxaa la yidhi markuu soo islaamay asnaam iyo waxbuu lahaa, asnaamtii laga jejebiyey laga waxeeyey baa nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ducaanku bari, ducadaa ku ducayso, allahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi. Inkastoo xadiidka la daciifiyo. Cimraan binu Xusein shaahidkaan usoo qaadana waxaa weye saxaabi weeyaan. Xusein waa ninkii baabasiirta intay ku dhacday oo ku xumaatay oo fadhiga xataa istaagga keli waa inuu ku tukado, nabigu yidhi: salli qaa'iman fain lam tastati faqaacida. Wa kaana yusallam yani tusallimu lahu malaa'ika, malaa'igta araxmaan, Allah raxmaan malaa'igtiisa salaami jirtay. Min karaamaati alawliyaa ayay ka mid tahay. Malaa'igtaa salaami jirtay si toos ah oo uu maqli jiray oo uu ka radin jiray. Karaamaat alawliyaana waa shay haabit ah oo sugan bilqur'aani alkariim wasunna wa ijmaaci ahli sunna ayuu maarata ku sugan yahay, axad inkiri kara ma jirto. Qaala fakatabuu fii dalika ila almadiina. Markay isku qabteen marka Cimraan binu Xusein oo ku inkiray Samura arrintan ayadaa, ayay waxay warqad u qoreen ila almadiina, ilaa Ubay binu Kacab radia allahu canhu, sayid alquraa, ayuu warqad u qoreen oo yidhahdna kala bixi. Samurana wuxuu keenay aamusyahaas inay jiraan, Cimraanna waa ku inkiray, kee xifdiyey oo run sheegi? Fasadaqa Samurata, sadaqa Ubay, Ubay wuxuu u rumeeyey Samurata, Samura binu Jundub buu u rumeeyey. Wuxuu yidhi: sooda Samuraa saxa, aamusyaha iyo sakataadka way jiraan. Xadiidku daciif weeye, dacafahu Sheekh Alalbani fi Irwa Alqaliil. Qaala Abu Cabdillaah, qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcad almusanif weeyaane, kada qaala Xumaydun fi hada alxadiid, sidaas uu aan soo marray iyuu Xumaydna sheegay xadiidkan. Wasaktatan idaa faraqa min alqira'a ayuu yidhi. Marka idaa faraqa min alfaatixa miya mise min alqira'a, qiradoo idil oo faatixada iyo suuradda kadib intaan la rukuucin ayaa la aamusi, mise faatixada markii la akhriyo intaadan suuradda kala bilaabin yaad xoogo aamusaysaa? Ayaa ila riwaayaadkan dacfigooda ahaa oo daciif ahaadaane ayaa isku khilaafeen. Qaala xadaana Abubakr bnu Khallaad akhbarana Khalid bnu Xaariثin can Ashcafin can Xasan Albasri can Samura bni Jundubin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam kaana wuxuu yaskutu kii aamusa saktatayni, laba aamus, ida istaftaxa salaad, markuu salaadda furfurto intuu qirada bilaabin, wa idaa faraqa min alqira'a, qirada markuu bogo, kulliha dhammaanteed labadaas. Fadakara bimacnaa Yunus. Xadiidkuna daciif wey. Marka xadiidku waa riwaayat Alxasan can Samura oo muxadisiintu ay aaraa saddexa geliyaan, saddexa ay geliyaan, oo qaar ay leeyihiin lam yasmac Alxasanu min Samurata shaya, shay-an waxba kama maqal, iyo wax uu ka maqlay badan, iyo mee xadiidu alcaqiiqa bas ayuu ka maqlay, taa unbaa sugan. Marka riwaayat Alxasan haddaad aragto can Samura fiiro ulahow. Xadaana Musadad bnu Musarhad qaala akhbarana Yaziid bnu Zurayc qaala akhbarana Saciid bin Abi Caruubata, Saciid bin Abi Caruuba hadduu Qataade ka wariyo, Qaala akhbarana Qataada ibnu Dicaama Saduusi can Alxasan Albisri ana Samurata bnu Jundubin radia allahu canhu wa Cimraan bnu Xuseyn tadaakara mudaakara cilmiya. Waxay mudaakareeyeen oo nin walba waxbuu sheegay, masaluu sheegay, ka kale ama wuu u rumeen ama wuula niqaashi, wula doodi, mudaakara cilmiyay ka sheekaysteen. Faxadaa Samuratu, Samura wuxuu u sheekeeyey, Ibnu Jundub wuxuu sheegay annahu xafida, inuu ka xifdiyey can rasuuli illahi sala allah alay wasalam saktatayn, laba aamus, saktatan aamus idaa kabara, markuu Allah akbar dhaho, wa saktatan aamusna idaa faraqa min qira'ati hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuu bogo. Alfaatixa wasuurana waa soo marray, bacda alqira'ana waan soo marray, iyada laftirkeeda riwaayaadka maca dacfiha iskhilaafsan. Faxafida dalika, wax arrinkaana waxaa xifdiyey Samura, Samura xifdiyey. Wa ankara calayhi Cimraan bnu Xuseynna, waa ku inkiray. Fakatabaa, waxay u qoreen fii dalika, masaladaa isku qabsadeen, ilaa Ubay binu Kacab bay warqad u qoreen, na kala bixi. Fa kaana fii kitaabihi, Ubay kitaabkii iyo warqaddii uu soo qoray ilayhimaa uu u soo qoray Samura iyo Cimraan, aw fii raddihi, Ubay binu Kacab radintiisa calayhimaa ayaga u soo radiya, u soo celiyey jawaabta, waxay noqotay anna Samurata qad xafid, Samuraa xifdiyey. Soo maray. Fasadaqa Samura, Samura sax ahoo xifdiyey oo siduu yidhi sakataadka way jiraan. Daciif wey xadiidkan. Nacam. Qaala xadaana Ibnu Muhanna, Maxamed ibnu Muhanna Alcanazi, Abu Muusa Azaman, akhbarana Cabdulacla qaala akhbarana Saciid ibn Abi Caruuba bihada qaal can Qataada can Xasan can Samura qaala Samura wuxuu yidhi: saktataani, laba aamus yaan xafidtumaa ka xifdiyey can rasuuli ilah sala allah aleh wasalam. Qaala fiihi, wuxuu yidhi, qaala Saciid baa wuxuu yidhi: qulna liqataada, waxaan ku nidhi, maa haataani saktataan, labadan sagte aamus ee Xasan Bisri uu ka wariyey Samura maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala fii salaati, markuu salaada galo, iyo waidaa faraqa min alqira'a, markuu qiradii bogo, faatixadii wixii ka dambeeyey. Uma qaala bacdu, kadib haddana wuxuu yidhi: waidaa qaala hayri lmaqduubi calayhim wala daaliin. Qiradoo dhan ma ahee markuu faatixada dhammeeyo intuu qirada kale ka bilaabin, iyo ma ahe qirada markuu dhammeeyo faatixadii suuradda intuuna rukuucin ayaa khilaaf ka taagan yahay. Xadiidkuna daciif weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Abi Shucayb akhbarana Maxamed bnu Fudayl can Cumaarata waxadaana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad can Cumaarata ibn Qacqaac, Cumaarata bn Qacqaac, almacnaa waaxid wey, can Abi Zurcata, Abi Zurca bn Cabdiraxmaan, Abu Zurcata ibnu Camr ibnu Jariir Albajali, saa weeyaan. Jariir bn Cabdillaahi baa awow u ah. Qiila ismahu kunyatuhu waqiila hayra dalik. Wa Abu Zurcata bnu Camr bnu Jariir can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu ahaa idaa kabara fi salaati, salaadda markuu galo, Allah akbar dhaho, sakata, wuxuu aamusi jiray bayna takbiiri, takbiirta iyo walqiraa, qirada dhexdooda. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: biabi anta wa ummii. Soo maarta, tan waa xadiidkii saxiixa wey. Intii kaloo dhan sakataadka waxay ku soo aroor dhanba min riwaayati Alxasan Albisri can Samura kulluha daciifa. Aamus dhaba ma jiro, la aamusayo ma jirto. Xadiidkaas oo ay sheegnay fi saxiix ku sugnaa, ina fi salaati la shuqla, meel salaadaasi ay firaaqo leedahay ma jirto. Ama waxbaad qur'aan baad akhrinaysaa, ama atixiyaad baad akhrinaysaa, ama ducaad ku dhex jirtaa, ama tasbiix iyo taxmiid baad ku dhex jirtaa. Aamusi marka ma jiro. Marka saxaabadu aamus waxay u maleeyeen nabiga weydiiyeen, waxaad hoos u dhigtaa bay noqotay waxa la weydiinayo. Kaana rasuul idaa kabara fi salaa sakata, wuu aamusi jiray, yani aamus qira aanan annaga maqlaynin buu akhrinayay buu ka wadaa, ee aamus aan waxba la akhrinin maaha. Walidaalika u dhihi doona maxaad tiraahdaa qof aamusayna, maxaad tirahdaa lama dhaho. Ida kabara fi salaati sakata bayna atakbiirati walqira'a. Faqultu lahu, Abu Hurayra wuxuu waxaan ku yidhi nabiga: biabii anta wa ummii, biabii anta wa ummii. Saxaabadu way adeegsan jirtay kelimadan jeceelka iyo maxabada iyo nabiga jeceelkay u qabaan, iyo waxay leeyihiin Ilaahay dhib kuma soo gaadhsiiyo, qodax kuma muddo, wixii ku soo gaari lahaa aabbahay hooyada lagaga furay, oo ayaga fidaaha kuu noqdaan, adna badbaad, adna noo badbaad, adigana noo badbaad. Inta adiga wax ku soo gaari lahaayeen, wixii waxaan ugu jecel lahay waa labada waalide, labada waalid ha ku baxaano. Saas way macnaha. Wahada yadullu calaa xubihim shadiid lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: biabii anta wa ummii, rasuul Allah, aabbahay hooyada laguu furay, ara'ayta, bal waxaad ii sheegtaa, sukuutaka, aamuskaada, bayna atakbiiri, Allahu akbar, iyo walqiraa'ati, qirada faatixada dhexdooda aad aamusan tahay, akhbirnii maa taquulu, maxaad tidhaahdaa? Hadduu aamusin maa taquulu muu dhaheen, ee wuxuu leeyahay annaga waad naga qarsoon tahay oo aamus bay noo tahay xagga annaga, laakiin calaamaad inaad wax akhrinaysaa noo muuqata, ka taxriiki muxuuha shafatayhi, bishimihiisoo dhaqaaqaya, sidii xadiidkii maartay Ninkii la dhihi jiray Abu Qataada iyo Khabaab binu Arad iyo markay qaarkood ay dhaheen, midna wuxuu yidhi maxaad ku garan jirtee nabiga salaada siriyada inuu faatixada kadib wax akhriyey? Mid baa wuxuu yidhi marka biidiraabi lixyatihi Alkhabaab binu Arad. Midna wuxuu yidhi wakaana yusmicuuna alqira'ata axyaanan, marmar buuna maqashiin jiray. Marka dhadhaqaaqa nabiga garhkiisa dhadhaqaaqaya gadaal bay ka taagan yihiine ayay waxay arkayaan nabiga markuu Allahu akbar yidhi inuu wax akhrinayo ayay arkayaan oo u muuqato. Marka laakiin ayaga ma maqlaan. Maxaa dhahdaa marka nabi Allow? Saasuu weydiiyey. Abu Hureyre daqiiq u ahaa, su'aalaha qaar iyo meeshuu kala soo baxayo wax yar inuu nabiga calayh salaam uu dhaafo ma rabo cilmigiisa. Xataa wixii uu hoos u dhahay buu leeyahy, maxaad leedahay rasuul Allow, maxaad akhrinaysaa? Radia allaahu canhu wa ardaah. Abu Hurayra cilmigaasuu noo soo qaaday. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, waxaan dhahaa allahuma baacid baynii, yani aquul waxaan dhahaa allahuma allow baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaqribi. Allahuma allow anqinii iyo naqinii waa soo arortay min khataayaaya ka thawbi alabyad, ay kamaa naqayta thawb alabyad min addanas. Allahuma qsilnii igu dhaq bilmaa'i walthalaji walbarad. Duco weeyaan, dembiga Ilaahay inuu kaa tirtiro, marra kaa fogeeyo, baacid kala fogee, kala dheeree bayni aniga wa bayna khataaya dembigay, kamaa sida aad baacadda u kala fogaysay bayna almashriqi qorax ka soo baxyo walmaqrib qorax u dhac, aniga dembigaygana kala fogee, yaan is arkin, miisaanba yaan iskugu kaana keeni. Allahuma anqinii ilaahu iga dahir min khadaayaaya dunuubteyda ka thawbi ee kamaa naqayta thawb, saad marada alabyad cad u dhahirtay min addanasi wasakhda, marada cad hede ee markaa cusub nadiif wey. Allahuma qsilnii ilaahu idhaq biاthalaji waalmaa'i, baraf iyo biyo iyo walbaradi qabow ilah igu dahir wey. Ilaahu dembigayga baabi'i weeyaan. Oo dembigu wuxuu wataa xaraara iyo kulayl iyo cadaab buu wataa. Wixii kulul iyo cadaabna waxaa lagu qaboojiyaa althalaj waalmaa'i waalbarad ayaa lagu qaboojiyaa. Halkaasaa munaasabada ka dhexaysa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man lam yara aljahra, qofkaan arkin aljahra la jahrid bibismi illaahi araxmaan araxiim lala jahro. In bismi illahi raxmaan araxiim salaada jahriyada ah ee qirada kor loo qaadayo, faatixada iyo qirada kor loo qaadayo, bismi illahi raxmaan araxiim ayada inaan lala jahrin oo hoos loo akhriyo, qolada qabta maxay qabaan? Intaanu muran iyo dood iyo dagaal la keenin oon salaadaha la kala goosanin, bal maxay haystaan oo daliil ah qolada bisinka hoos u dhigaaya ee siraysanaya? Marka koowaad bisinka waxaaba la isku hayaa faatixaha lagu akhriyey iyo hoosta loo dhigay iyo korha loo akhriyadan intaaba la gaadhinba wax ka weyn baaba la isku haystaaba. Waxaa la isku haystaa hal hiya min alqur'aani aslan am laa? Bismi illahi raxmaan iraxiim qur-aanka ma ku jirtaa, qur-aanka ma ka mid ma tahay mise ka mid ma aha? Soo taa kama sii qariibsana. Qolaa waxay leeyihin laysat min alqur'aani aslan ila fi suurati naml. Suuratu namli oo dhexdeeda lagu sheegay qisadii nabiyullaahi Sulaymaan, islaantii Balqiis aheed warqaddii uu diray ay tidhi inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxmaan araxiim. Bismi illahi raxmaan araxiim suuratu namliga ku jirta mooyeene inta kale qur-aankaba ka mid maaha. Waxaa loo akhriyaa litabaruki, barakaysi, lilfasli bayna suuratayni, labada suuradood yaa lagu kala saaraa inay suuraddan dhammaantay oo suurad kale la bilaabayo bismillahidaa lagu gartaa unbaa loo keenay mooyeene qur-aan ka mid maaha. Iyo war qur-aan ka mid way tahaye suuradday ka mid ahayn oo waa aayad sideeda mustaqil u ah oo ta hadda sheegaynay ah fasligaas loo keenay, iyo qur-aankay ka mid tahaye fasli baa loo keenay iyo ka midba ma aha. Waa dood. Ha Maalik ibnu Anas, imaam Maalik, maalikiyada madhabkaas sheekha wata ee imaamu daarhijra yaa sidaa qaba inayna qur-aankaba ka mid ahayn suuratu namli mooyeene bismillahi raxmaan raxiim, iyo daa'ifo culammada xanafiyada ka mida iyo riwaaye Axmed laga warinayo. Qolada kale waxay leeyihiin waa aayad suurad kasta qur-aanka ka mida ku jirta waxaan ka ahayn suuratu tawba ayay qaarar ku doodayaan, oo shaaficiyada iyo muxuu ahaa wixii waafaqay ayaa sidaa qaba. Waa aayad faatixada ka mida ayay qabaan. Ayib, qoladaasa waxay leeyihiin marka faatixada waa lagu akhrin qaba ama way ka mid tahay qaba, yaa marka waxay iskugu yimidaadeen war waa qur-aan faatixadanay ku jirtaa suuradday ka mid tahay kuwa leh ayaa waxay leeyihin waa lala jahri iyo lala jahri maayo, waa la akhrini sax, laakiin hoos baa loo akhrin iyo waa lala jahri kor baa loo akhrin ayaa qoladaa iskugu imaatay. Kuwii markii laga soo riday qur-aankaba ka mid maaha yidhi ama suuradda ka mid maaha. Marka waa lala jahraya qoladay tiri waxbay haystaan oo deliishanayaan. Kuwii yidhi maya waa la siraysanaya iyaguna xadiidkii Anas binu Maalik ee saxiixa ahaa min xaytu sanad Ayaa la isku hayaayo. Qaarkood waa mudarib bay leeyihiin, laakiin sida raajixa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidka duruqdiisaasi waa la jamcin karaa. Kuwii yidhi laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qira'a walaa fii aakhiriha iyo kuwii yidhi waa la akhriyey, waxaa lagu jamcinayaa kuwii anfiyey waxaa lagaga jawaabi waa lala jahri jiray, mayna sheegi jirin, macnaa jahran oo mayna sheegi jirin ee waa la siraysan jiray baa lagu xumbaaraya. Saasa lagu xumbaaraya. Kuwii yidhi waa la akhrin jirayna ayaguna siran baa loo akhrinaya. Marka waxay iskugu biyo shubanayaan in la yidhahdo waa la akhrinayaa laakiin hoos baa loo akhrini. Xaafid Ibnu Xajar sidaas ku jamciyey. Waad ogtihiin Xaafid Ibnu Xajar Ibnu Caliy raximah allahu tacaala xaafid lagu tilmaamay, shaaficiyadu ka mid ahaa, ahluxadiidkana waa muxuu aha hoggaan buu ahaa, xaafid buuba gaadhay. Sidaasuu ku jamcinaya fii Fatxi Ilbaari. Wax idiraab la yihahda xadiidkan kuma jira, laakiin waa la akhrin, laakiin waa la siraysan buu ku jamciyey. Qofkii markay la jahrana isaguna meel buu haystaayo nusuus iyo adilo haba laga xoog badnaado ama sariixba yaynan ahaanin, sariixba yaynan ahaanin ayuu asagana haystaayo. Hadduu qof la jahro bismi illahi raxmaan araxiim, salaadiina waxba noqonin, dhibaato lagu dagaalana ma taalle, ku daba xidho oo la tuko. Maxaase raajixa? Waxaa raajixa waxaa weeye nusuusta siday caddaysay Xaafid Ibnu Xajarna uu ku jamciyeyoo in la siraystaa raajixa. Masalati raajixi marjuux bay noqotaa, ma og tahay inay raajix tahay, taasaa nusuusta u badan. In laga tegaayo oo waa laga tegi la yidhaahdana marjuux weeyaan oo lagaba tegaayo, in la akhriyaa raajixa. Marka in la akhriyaa raajixa, in la siraystaa sii raajixsan, in laga tago waa marjuux, in lala jahrana waxaa ka raajixsan in la siraysto. Sidaas weeyaan. Qaala xadaanaa Muslim bn Ibraahim qaala akhbaranaa Hishaam bin Abi Cabdillaahi Distiwaa'i Sambar can Qataada ibnu Dicaama Saduusi can Anas ibnu Malikin Abu Xamsata Albasri khadimu rasuuliillah ana nabiya sala allah aleyh wasalam, nabiga wa Abaa Bakrin iyo Abubakr wa Cumara Cumar wa Cuhmaana kaanuu waxay yaftatixuuna alqira'a, qirada waxay ku furfuran jireen bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bilxamdu lilahi, yani alxamdu lilahi bay ku bilaaban jireen min baab alxikaaya hadda loo rafcinaya xamduda ba'daasi waxba ma camal falin, bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ayay ku furfuran jireen, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay ku furfuran jireen. Tanaa marka lasku hayaa way ku furfuran jireen. Alxamdu lillahi rabbil alamin maxaa laga wadaa? Markay akhrin jireen alxamdulillahi rabbil alamin bay ka bilaabi jireen, iyo maya waxaa laga wadaa bilxamdu lilahi rabbil alamin ee bisuurati alxamdi, suuraddaasay ku furfuran jireen oo qur-aanka suuraddaasay u horraysiin jireen, kadib bay suurada kale iyo qirada kale iyo ay imaanaysaa. Qaala xadathana Musadad bnu Musarhad qaala akhbarana Cabdulwaarid bnu Saciidin can Xusayn almucallim can Budayl ibni Maysarata can Abiljawza Aws bni Cabdillaah can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa yaftatixu salaata, salaadda kay ku furfurta bitakbiiri, takbiiri allahu akbar, waalqira'a iyo akhrin bilxamdi lilahi rabbi alcaalamiin la akhriyo. Wa kaana wuxuu aha idaa rakaca markuu rukuuco lam yushakis ra'sa, madaxiisa nabiga muuna taagi jirin, yuqanic baa soo marray, madaxsaa muuna taagi jirin markuu rukuucsan yahay, walam yusawihhu mana foorarin jirin, walaakin bayna dalika labadaasi udhexaysay, madax kor loo taago in la foorariyo maxaa udhexeeya? In la toosiyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rafaca ra'sa markuu madaxiisa kor oga qaado min arukuuci rukuucda lam yasjud ma sujuudi jirin xataa yastawiya ilaa uu ka ekaado qaa'iman xaaluu taagan yahay. Markuu rukuucda ka kaco samica allahu liman xamida asagoo qallocsan sujuud ma sii aadi jirine, horta waa istaagi jiray si fiican xataa tacuuda kula faqaarin makaana, meeshiisa ilaa ay laf walbaba ku noqoto. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sa markuu madaxiisa kor u qaado min asujuudi sujuudana lam yasjud sujuudi labaad ma sii aadi jirin xataa yastawiya ilaa uu ka ekaado qaacida xaaliyo mid fadhiya. Intiqaalkaasi labadaasi rukni loo kala maaragtay u dhaxeeya waa inay u dhaxayso dumaaniina iyo xasilooni. Ictidaalkii waa in lagu xasilo oo xubnihii o dhan dhaqdhaqaaqa ay joojiyaan, kadib baa sujuud la aadi. Sujuuddii labaad intaadan u hoobanina tii hore aad ka soo kacdayna fadhigaasi waa inaad ku xasisho xataa yani tadma'ina qaacidan, waa kii nabiga alayh salaam ku yiri musii'u salaatihi. Wa kaana yaquulu wuxuu dhihi jiray fii kulli rakcatayn, labadaasi rugni ee u dhaxeeya, midna bayna arukuuci waasujuudi ictidaalka la yidhaahdo, midna labada sujuudood dhexdooda juluuska u dhaxeeya ah. Labadaasi shaaficiyadu waxay dhahaan waa laba rukni oo khafiif oo in la dheereeyo aynan ahaynba, in la dheereey maaba bannaanay dhahaan, laakiin xadiidku wuxuu caddaynayaa inay labaduba dhaadheer yihiin. Xadiid riwaayata Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas fi Saxiix Muslim waa kii dhihi jiray xataa qulnaa nasiya. Markuu samica allahu liman xamida yira nabigu waa taagnaan jiray ilaa ka dhaano soo sujuudi waba halmaamayba. Sujuudda kooda markuu sujuudo soo fadhiistana waxaan dhihi jiray su u fadhiyo soo sujuudi kale wuu halmaamay. Marka waa laba rukni oo dhaadheer wey, waa iska hamsatulwasli oo labada kale isku xidhayaan oo rukuucda iyo sujuudda ah yaa asaas ah ayay yidhaahdaanoo iyagu Macnaha ma sii cusla xadiidku, laakiin waa diiday. Qaala raximah llahu tacaala, ageen marayna. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda rasuulka calayhi salaam. Caaisha nooga warramaysa salaaddii nabiga calayh salaam, fii kulli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba, attaxiyaatu buu dhihi jiray. Oo salaadda rubaaciyada iyo ulaasiyada oo maqribka waxay leeyihiin laba ataxiyaad bay leeyihiin. Markii laba ragcadood la tukado laabud waa in la ataxiyaadsadaa. Ataxiyaadkaas hore cinda shaaficiya waxay ka mid tahay sunnooyinka lagu kabo haddii laga tago sujuudu sahwi, laakiin cinda alxanaabila waajib weeyaan. Laakiin waa waajib iyadana sujuudu sahwi lagu kabayo, way iska raacsan yihin xaggaas. Haddii laga tago ma buray salaaddii, ee wujuub bay ku tilmaamaan. Wa kaana yaquulu fi kulli ragcatayn ataxiyaat, ataxiyaadka koobaad ee hore wey. Laba ragcadood oo kasta, xataa salaadda subaxda iyadoo laba ragcadood weeyaan markuu tukado, iyadoo ataxiyaadka dambe wey, ataxiyaadka dambe weeyaan. Laakiin culummadu waxay ka hadlaan labadaa ragcadood ee salaadda subax see loo fadhiisan, see loo fadhiisan. Markaan soo maraynay xadiid Abu Xumayd Saacidi, waxaan soo sheegnay jalasaadka iyo qaab fadhiga salaadaha. Yaa ii sheegi kara magacyahooda? Nacam, koow, aliqcaa. Iqcaha yaa ii tilmaami kara? Ya iqcaa, bal qof walba iqcaha u fadhiistay, iqcaha la baneeyey, iqcaha la ogolaaday, ka la ogolaaday waay. Aliqcaau darbaani buu yidhi. Waka iqcahaas weeye. Iska fadhiista, baaraka allah fiikum. Ayib, iqcahaasi waa jiraa, weliba labada sujuud dhexdooda iyo meelahaas ku soo arooray xadiid Ibn Cabaas fi saxiix Muslim. Ayib, waa kii dhahaa sunnatu nabiyikum. Jalsada kale maxaa la yidhahdaa? Aliftiraash. Haye, waa lagu fadhiista, lugta bidixdooda lagu fadhiista weeye iftiraash. Ta midigtaana faraheeda la taaga, xaq qiblada loo duwo. Ayib, ta saddexaad ee u dambaysa maxaa la dhahaa? Tawaruk. San, sal, dhul ama sin, ya sal waa la dhigi kara soo waaya, sin dhul dhig, sin dhul dhig. Aya, sintaa dhulka la dhigaya, sinta waa ta bidixdaa, soo saama ayadana ma garatee la dhaha waa yahay. Khalaas, marka taana waa la yidhi saddexdaas. Marka iqcaha u kaadi. Marka atixiyaadka waxaa loo isticmaalaa aliftiraash wa tawaruk. Labadaasi marka waa isku khilaafeen fuqahada, soo ma? Fuqahada waa isku khilaafeen, a'immada arbacada waa isku khilaafeen. Yaa ii sheegi kara khilaafka bayna alculamaa fi kayfiyati aljuluus litashahudi, atixiyaadka sida loo fadhiisto? Nacam, yaa sheegi kara? Haye, kayf? Xanafiyada mar walba maxay dhaheen? Iftiraash weeye. Ama atixiyaadka hore ha ahaado ama ka dambe ha ahaado, lugta bidixda waa lagu fadhiisan, tawarug iyagu ma qabaan. Ayib, qowl thani fi lmasala, cagsigee taa ka soo horjeedo ah waa tawarug, sintaa dhulka la dhigaya. Yaa yidhi? Maalik baa yidhi, waa maalikiyada yidhi. Qowlka saddexaad maxay dhaheen shaaficiye iyo xanaabila iyo Isxaaq bin Raawey? Ya atixiyaadka hore waa iftiraash, waa lagu fadhiisan lugta. Atixiyaadka dambena tawarug weeye. Kaasaana raajixa, maxaa yeelay jamcan bayna ariwaayaat. Haddaba waidaa jalasa fi thintayn iftarash baa soo aroortay. Markuu labadii uu fadhiisto lugta bidixda ku fadhiisan jiray. Waxaa kale soo aroortay yatawarak fi ljalsa alakhiira, jalsada iyo atixiyaadka u dambaysa sintuu dhulka dhigi jiray. Salaaddii subax marka waxay soo gashay laba ragcadood markuu fadhiisanaayo iftiraash buu ku fadhiisan jiray oo laba ragcadood way noqotay. Haddana waxay soo gashay atixiyaadka u dambeeya tawarrug buu u fadhiisan jiray oo atixiyaadka u dambeeya way salaadda subax ragcadeeda. Kee marka la qaadanaya? Ma waxaa la fiirin laba ragcadood weeye iftiraash, mise waxaa la fiirin waa atixiyaadka u dambeeye tawarrug? Waa masalada culammada ay yidhaahdaan qiyaasu shabah. Masalada ay dhahaan wey qiyaas ashabah. Qiyaasu shabah waxaa weeyaan Waa farcun mutaradidun bayna aslayni mukhtalafay lxukmi. Farcun mutaradidun bayna aslayni mukhtalafay lxukm, masale farca oo laba asal labadaba shabbahaysa. Hadda salaaddii subax bar waxay shabbahday ataxiyaadka u dambeey, haddaan idhahna salaaddii rubaaciyadeeda ataxiyaadkeeda u dambeeyay shabbahday. Mar haddaan dhahno laba ragcadood oo labadii ragcadood weeye haddaan dhahnana, waxay shabbahday labadii ragcadood ee salaadaha u horreeyey. Marka waa qiyaas shabah midda ay culimmadu ay yaa lagu miihaaliyaa. Yulxaqu biaqrabihimaa shabahan, kooda u dhow xagga shabahaya ekaashaha ayaa la haleeshiinayaa. Marka hadda maadaama oo laba ragcadood ha ahaato, laakiin wax ku dhiman oo aad leedahay alilahi ataxiyaad kalaa ii dhiman miyaa jira? Waa maya. Marka waxaa weeyaan tawaruk baad qaadanaysaa. Wa kaana yaquulu fii kulli rakcatayn attaxiyaat. Wa kaana wuxuu idaa jalasa markuu fadhiista nabigu yafrishu rijlahu lyusraa, lugtiida bidixdeeda ayuu goglan jiray. Wayansubu wuxuu taagi jiray rijlahu lugtiisa alyumna midigta. Wa kaana yanhaa wuxuu reebi jiray nabigu can caqbi shaydaan, shaydaanka cidhbaysigiisa, salka dhulka intii la dhigo cidhbahana dhulka la dhigo lowyahana saa loo taagaa, waxaa la dhahaa cuqbu shaydaan ayaa la yidhaahdaa. Wa can firshati sabci, dugaagga goglashadiisa uu isgoglo gacmaha iyo lugaha uu gogladana taana waa diiday insaa markii la sujuudayo kale loo goglado gacmaha. Wa kaana yakhtimu salaata, salaadda wuxuu ku khatimi jiray sala allah alay slam bitasliimi, salaama naqsi. Qoladii tiri intaadan salaamo naqsanin inta kale haddaad soo dhammayso salaamo naqsiga ma aha rukni min arkaani salaad, oo haddii weysada kaa burto adoon salaamo naqsanin saxad salaatuka. Qolada madhabkee aha ya Xanafiya. Xadiidkooda marka muxuu ahay xujaysteen? Ma xadiis saxiixa? Ya daciif buu ahaa, soo maray, daciif buu ahaa. Nacam, isagoo daciifu haddana wuxuu khilaafay axaadiistii saxiixadeedee hiqaadda oo ay wariyeen oo uu ka mid yahay taxriimuhaa altakbiiru wa taxliiluhaa altasliim. Qala xadaana Hanaad bnu Sariin Abu Sari qala xadaana bnu Fudayl Maxamed bn Fudayl bn Ghazawaan can Almukhtaar bn Fulful qaala samictu Anas bnu Maalik baan maqlo yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi unzilat calaya, waxaa lagu soo dejiyey aanifan mar dhow suuratun suurad, faqara'a wuxuu aqriyay bismi illahi araxmaani araxiim inaa acdaynaaka alkawthar xataa khatamahaa. Marka inaa acdaynaaka alkawthar baa suuraddii ah, bisinkiina waa raaciyey. Qaala hal tadruuna, ma ogtihiin buu nabigu yidhi, mal kawthar? Kawthar baan ku siinay buu Ilaahay yidhi. Kawthar waxay tahay ma garanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen allah warasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisaa yaqaana. Ta'adub iyo waxayna garanaynin dee Allah loo celinaya iyo rasuulka calayh salaam. Qaala fainahu nahrun, waa webi, wacadaniihi uu ii ballanqaaday rabbi rabbigay caza wajal fi ljannati, jannada dhexdeeda ku yaalla. Webi jannada ku yaalla oo Ilahay ii ballanqaaday weeyaan, oo mu'miniinta iyo markay gudbaan qandarada oo ka baxaan siraadka ay ka cabbaayaan, kaasaa waxaa la yidhaahdaa kawthar. Qiila alxawdu nafsuhu wa qiila hayra dalika, jannadu ku yaallaa iyo maya xawdkii weeyaan laga cabaayey, intaba waa la sheegaa, wallahu aclam. Qaala xadaana Qudn bnu Nusayr qaala akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan adubaci qaala akhbarana Xumayd alacraj, Xumayd bnu Qays, Xumayd bnu Qays alacraj almaki, can ibni Shihaab Maxamed bnu Muslim can Curwa bni Zubayr can Caaisha um lmuminiin wadakara alifka. Ifkigii buu ka sheekeeyey iyo been uumashadii Caaisha lagu been uuntay ee dhibaato weyn oo nabiga la gaadhsiiyey iyo gurigiisa calayhi salaam, oo munaafiqiintii ay afuufeen oo dacaayad ay ka fidiyeen, oo qaar saxaabada ka mid ahana warkoodii munaafiqiintii intay iska tuuraan warkii dadkii wanaagsanaa maynan ku dhegin iyo Caaisha cifadeedii iyo gurigii nabiga calayhi salaam inuu Ilaahay ilaaliyey ee way ku simbirraxoodeen. Wa fiikum samaacuuna lahum, kuwa maqlaaya oo munaafiqiinta dhegaysan baa inugu jira. Waa kii ayagana la garaacay Xasaan binu Thaabit ninkii qiimaha badnaa, maalintaas xogow simbirraxadaasa ku dhacday, laakiin xaddi baa laga oofiya, Ilahay ku dahiray. Xamna binti Jaxshi baa ka mid aheed, Misdax binu Uthaataa ka mid ahaa, inta kale munaafiqiin wey, gaalnimo ka weyn bayba la gafuurxun yihiin oo waxaan caydan iyo waxaanba wax ka daran bayba ayagu ku jiraan, waxba la isku daalin maayo, laakiin waa kii dee la dhaleeceeyey ee la ceebeeyey. Qisadii buu ka sheekeeyey. Qaalad waxay tihi Caaisha, jalasa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa fadhiistay, wakashafa can wajhi, markii uu bil waxyigii istaagay oo wax ka sheekeynaya qisadan ay jirin oo nabiga calayhi salaam iyo gabadhii Caaishaheed ay xaaladoodii tawatur iyo imaaday oo gurigoodii loo diray, bil kadib yuu nabigu u yimid Caaisha, guriga ugu yimid, guriga hooyadeed Umu Rumaan. Markii uu la hadlay waxyigii baa soo degay.
Waxyigii de waxay culus yahay oo hataa maalin qabow hadduu jiro nabiga dhidid baa ka soo daalin jiray, sida jummaan iyo jawhar aad moodo. Markaa maro iyo go' baa lagu dadi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qabowgaas iyo culayskaa haysta iyo markaasaa wakashafa can wajhi, wejigiisuu maradii ka fayday. Wa qaala markaasu wuxuu yidhi: acuudu billahi samiici alcaliim min ashaydaani alrajiim, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum. Alaaya aayaddaasuu akhriyay iyo 10kii aayadood sanka isku xay ayuu akhriyay, oo Caaisha inay beri tahay oo kuwaana ay la imaadeen ifki. Ifki waa aswa'u lkadib, been lagu hadla midda ugu xumeed ayay ku hadleen kuwa ayagaa. Koox idinka inugu jirta weeyaan Ilaahi subxaana wa tacala, oo koox idinka inugu jirta inugu gabanaya. Laa taxsabuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Raggii baa dadkii baa la kala ogaaday, munaafiqiis qarinaya bannaankuu yimid. Kow, axkaam ay ka mid tahay xadulqadaf ayaa timid, edbin baa timid, qur'aan la akhrinaayo halkii xarafba 10 ajir lagu heli baa lagu helay. Caaisha inay beri tahay ilaa qiyaami saaca ayaa iyadana la sheegay, oo ay dayibo tahay, dayibna uu qabo rasuulka ah sala allahu aleyh wasalam, axadkaa dayibkee Nabi Maxamed ahna gabar dayibada waxaanan gurigeeda inuuna gobasheeda ayna imaanaynin. Arrintaas laga sheekiyey. Qaala Abu Daawuud: wahada xadiidu munkar. Qisada ifkiga iyo ka sheekeynteeda waa fi saxiixayn, waa kii dheeraaye, waxaa saxiixa weeye, qima fi sixa. Ee hadda kanuu ka sheekeynayo waa kan weeyaan. Wa hada xadiidu munkar, waqad rawaa hada alxadiid jamaacatun can Zuhri, koox baa Zuhri ka warisa xadiidkan, waa xadiidka ifkiga ku saabsan. Lam yadkuruu, mayna sheegin hada alkalaama, warkan, calaa hada sharx, warkan oo acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim inuu nabiga ku bilowday ah oo sharaxaas ku saabsan iyo faahfaahintaasi mayna sheegin ruwaatu Zuhri oo fara badan oo qisada ifkiga waraysa fi saxiixayn. Wa akhaafu, waxaan ka baqayaa buu leeyahay musanifka Abu Daawuud, an yakuuna inuu yahay amrulisticaadati, isticaadadan acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan rajiim minhu xadiidka kalaamu Xumayd inuu yahay, ninka Xumayd la yidhaahdo, Abu Sufyaan, Abu Safwaan Xumayd ibnu Qays Alacraj Almaki, ninkaa la yidhaahdo, warkaa ninkaasaa wahmigaasi iyo ismoosiiskaa xaggiisu ka ahaaday. Baabu man jahara biha, qofkii bismi illahi raxmaan raxiim la jahray asaguna muxuu daliishadaa? Akhbaranaa Camru bnu Cawn qaala akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir can Cawf alacraabi, Cawf bnu Jamiil Alacraabi, can Yaziid Alfarisi qaala samictu, waxaan maqlay Ibna Cabaas oo qaala yidhi: qultu liCuthmaan bnu Cafaan, Cuthmaan bnu Cafaan baan waxaan ku idhi: maa xamalakum, Cuthmaanow, musxafkii wakhtigiisii baa la aruuriyey oo hal musxaf oo qur-aankii oo dhan lagu soo jamciyey oo awjuhdii iyo riwaayaadkii iyo qiraa'aadka o dhanba ay ku dhammaystiran yihiin. Markaasaa deena loo qaybiyey aqaaliimtii oo dhanba, lahajaadka kale ee faraha badnaa ee laisku khilaafsanaana kana lagu soo jamciyey. Marka waxaan ku idhi buu yidhi Cuthmaan, maa xamalakum, maxaa inugu xumaaray raggiina qoraaya qur-aanka ee jamciyey, an camadtum inaad u qasadaan ilaa Baraa'a, suuratu Bara, suuradda la yihahda, suuratu Tawbar waa la yihahda, suuratu Barana waa la yihahdaa, suuratu Alfaadixa waa la dhahay, iyadana magac kale way leedahay, Faadixa. Maxaad ugu qasadeen? Wahiya min almi'iin, waxay ku jirtaa min almi'iin, saasa ii qoran, min asabci dawaal ya min almi'iin baa ii qoran, ayagoo ku jirta min almi'iin, boqollayda, suuradaha boqollayda ee 100 dhaafay aayadaheeda, iyo wa ila alanfaali, suuratu alanfaal oo wahiya min almathaani ka mid ah, mathaanida ka mid ah, oo waxaa ka mid qur-aanka sabcu diwaal iyo almi'iin iyo almathaani iyo almufasal, saasuu qur-aanku yahay raacraac raacraac wey. Sabc diwaal toddobada u dhadheer, kadibna waxaa imaanaya boqollayda, kadib waxaa imaanaya kuwa ka hooseeya mathaanida la yidhahdo, subca khamiisoo gaagaaban ba haddana imaanaya. Marka wuxuu leeyahay maxaad ugu qasadeen ilaa Baraa suuratu Tawba wa hiya min almi'iin ayadoo ka mida, oo wa ila alanfaal iyo suuratu alanfaal ugu qasadeen wa hiya min almathaani ayadoo ka mida, labadaas suuradood ee kala dheer maxaad fajacaltumuuhumaa u yeesheen fi sabci dawaal, maxaad toddobada qur-aanka u dhadheer ugu dhex darteen? Midna waa mi'iin, midna waa mathaanii, oo walam taktubuu aynan u qorin baynahumaa dhexdoodana sadra bismi illahi araxmaan araxiim, sadarkaa bismi illahi raxmaan raxiimna aynan u qorin, oo markay suuratu Anfaal ay dhammaatay aad uun baraa'atu min Allahi oga bilowdeena bism baynu u sheegin. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaa mima tanzilu calayhi alaayaat, mima ee kaiiran ma in badan tanzilu calayhi waxaa ku soo degi jirtay alaayaatu, aayada qur'aana yaa ku soo degi jiray. Inta badan suurad wada socota ma soo degi jirin, inta badan way dhacdayse suurado ayagoo sidooda soo wada degay, laakiin waxaa soo degay aayad, laba aayadood, mima tanzilu calayhi alaayaat baa ku soo degi jiray. Fa yadcuu wuxuu u yeeri jiray bacda man, dadka qaar kaana ahaa yaktubu kii qora lahu nabiga u qora, dadkii u qori jiray nabiga oo kutaabulwaxyi la dhihi jiray, Zayd binu Thaabit iyo Ayaa loo yeeri jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo ayaa loo yeedhi. Wayaquulu lahu, markaasuu kaatibkii wuxuu nabigu ku dhihi: dac haadihi alaaya, aayaddan hadda soo degtay waxaad dejisaa fi suurati alatii suuraddii yudkaru fiiha lagu dhex sheego kada wa kada, suuradda Huud lagu sheego ama Yuunus lagu sheego ama Yuusuf lagu sheego ayaa qisadaa lagu sheego, aayaddan ku dhex dar ilaa ay suuraddii saa ku dhammaato. Wa tanzilu calayhi, waxaa ku soo degi alaayatu aayad iyo walaayataani laba aayad. Fayaquulu wuxuu dhihi mila dalika, sidii oo kale suuradda qisadaa lagu sheego ku dhex dar. Wa kaanat alanfaalu, marka suuratu alanfaal waxay ahayd min awali maa nazala calayh, suuraddii ugu horreeya nabiga ku soo dega bilmadiinati markuu Madiine tegey. Wa kaanat bara'atu, barana waxay ahayd min aakhiri maa nazala min alqur'aan, qur-aanka kuwa u dambeeyey soo degay iyaduna Madiina ayay ka mid ahayd. Wa kaanat qisatuhaa, suuratu tawba qisadeeda waxay ahayd shabiihatan mid shabbahda biqisatihaa suurat alanfaal, way isshabbahaan. Suuratu tawba waxay qisadeeda shabihi biqisatiha suurat alanfaal qisadeeda, usluubka ay u hadlaysay qitaaliga ah, jihaadiga ah, caraabada ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala guusha iyo nasriga uu mu'miniinta siinayo iyo malaa'igta, arrimaha iyada ah ee dagaal ka qayb qaadanaya. Qisooyinkaas marka laga sheekeeya sida munaafiqiinta loo dhaleeciye loo fadeexeeyey, hal meel bay si way shabbahayaan. Fadanantu waxaan u maleeyey buu yidhi annahaa minhaa, annahaa suuratu tawba minhaa inay suuratu alanfaal ka mid tahay oo anfaashii horraysay in say u socotay uun towbadii ay kusii dhexgasho isku mid tahay, hal suurad tahay, bisinkuna anfaal ay wadato, bisinka bilow anfaal ayaan u maleeyey. Fa min hunaaka meeshaas yaan wadactuhumaa labadoodaba u dejiyey fii sabci duwaal. Markii laisku daro dee sabci duwaal bay gelayaan, way isla dheeraanayaan. Walam aktub aanan u qorin baynahumaa dhexdoodana sadra bismi illahi araxmaan araxiim, bismillahi raxmaan raxiim saasaan u qorin buu leeyahay. Xadiidku daciif weeyaan. Waxaa bismi illahi raxmaan raxiim suuratu tooba loogu qori waayena culummadu waa ka hadhadlaan, waalcilmu cinda Allah. Qaar baa waxay leeyihin Ibnu Cabbaas baa laga wariyey inahaa ammaan buu leeyahy, bismi illahi raxmaan raxiim waa ammaan, waa raxmad, waa nabadgelyo. Towbana waa dagaal iyo sayf ayay ka sheekaysaa suuratu tawba. Meel naxariis iyo ammaan ay taalla ma aha. Baraa'atu min Allahi laga bilaabo inuu Ilahay ka bari noqday gaalo iyo mushrikiin laga bilaabo iyo dagaalkii bilowday ku dhammaanaysaa ilaa inta u dambaysa haddee oo nabigeena sala allahu alayh wasalam ka sheekeynaya raxmaddiisii iyo maarata ka hadlaysa mooye labada suurad u dambaysa. Laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaha illa hu calayhi tawakaltu wa rabbul carshi alcadiim. Inta kale waad aragtay munaafiqiintii yaa ku dhammaatay suuradda. Sidii wa minhum wa minhum wa minhum loo lahaa. Saxaabigu wuxuu leeyahay waxaan ka baqnay buu yidhi, munaafiq walba wuxuu ka baqay markii suuradda ay degaysay in magaciisa la sheego. Waxaa ka mida munaafiqiinta, waxaa ka mida munaafiqiinta iyo sifaadkooda la sheegi, yaxlifuun wayaxlifuun sayaxlifuun. Ayib. Qaala xadaana Ziyaad bnu Ayub qaala akhbarana Marwan yacni ibnu Mucaawiya akhbarana Cawf alacraabi ibnu Jamiil can Yaziid Alfarisi xadaanii Ibnu Cabaas bimacnahu qaala fiih faqubida rasuulu llahi, nabigaa la oofsaday, walam yubayin lana annaga isagoo noo caddaynin annahaa suuratu lanfaal, annahaa suuratu tawba minha anfaal inay ka mid tahay. Walam yubayin lana isagoo noo caddaynin annahaa suuratu tawba minha anfaal inay ka mid tahay isagoo noo caddaynin ayuu nabiga dhigantay buu leeyahy. Daciif wey xadiid. Qaala Abu Daawuud qaala Shacbiyu wa Abu Malikin waqataada wa Thaabit ibnu Cumaara ina nabiya sala allah alay wasalam lam yaktub bismi illahi raxmaan raxiim muunan qorin xataa nazala suuratu Naml. Suuratu Naml ilahay ka soo degto bismi llahi raxmaan raxiim lamaba qori jirin buu leeyahy. Hada macnaah suuratu Namli oo bismi llahi raxmaan dhexdeeda lagu sheegay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid waaxmed bnu Maxamed Almirwazi wa ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bnu Camr qaaluu waxay yidhiin akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibnu Diinaar can Saciid ibni Jubayr ibni Mutcim qaala Qutayba isagu wuxuu yidhi fiihi xadiidkan can Ibni Cabaas, oo Saciid bnu Jubayr wuxuu ka wariyey can Ibni Cabaas. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allah alay waslam wuxuu ahaa laa yacrifu kaan garanin fasla suurati, suuraddan iyo suuradda kale waxa kala bixinaya ee kala faslinaya muuna kala garan jirin xataa tunazal ilaa lagaga soo dejiyey calayhi nabiga bismi llahi raxmaan raxiim. Say u degayso u degayso usoo degayso u degayso, markii bismi illahi raxmaan raxiim ay soo degto yuu wuxuu ogaan jiray suuraddii hore inay dhammaatay oo suurad kalena bismillahi raxmaan raxiimta ka dambe ay suurad kale bilaabanayso. Wa hada lafd Ibnu Sarxin Abu Daahir. Baabu takfiifi salaati lilamri yaxdith, amar soo darinaya dartiis, arrin kugu soo darriday darteed in salaaddii aad rabtay inaad dheerayso aad soo gaabiso.
Inaad marka hore qiro dheer akhrisaad rabtay, markaasaa deena wax kugu soo darriyey, ama xogow muxuu xabeeb baaba kugu dhacday iyo qufac iyo her waxbaa kugu dhacay. Saa soo maray markuu nabiga calayhi salaam marayey uu akhrinayay suurat almu'minuun oo qisooyinkii uu soo gaaray Muusa iyo Ciisa iyo ayaa asaabatu sacla kii soo maray. Ayib, ama wax kalaa ku soo darriyey, saa darteed buu safar buu bahaaye gaariguu raaci lahaabaa biibiib yidhi maalan. Hadduu ka sii dheerdheereeyana waaba laga tegayaa. Maya ahee dad la tukanayay baa duruuf iyo culays qabtay, imaamkii baaba wax gaarayba, walciyaadu billaah. Maalan sidii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu isagoo dadka tujinaya markii ninkii Abululu Almajuusi uu ku dhuftay seeftii, Cabdiraxmaan bnu Cawf buu ku wareejiyey, Cabdiraxmaanna jawaza salaata, waa soo gaabiyey. Xaaladaasoo kale dheereen ma taallo. Xadaana Cabdiraxmaan bin Ibraahim akhbarana Cumar bin Cabdilwaaxid wa Bishir ibnu Bakr can Ilawsaaciyi Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci, imaamu Shaam baa la yidhahdaa, can Yaxya bin Abi Kathiir Alyamaami can Cabdillahi bin Abi Qataada can abiihi Abi Qataada Alxaarith bin Ribciy Alansaariy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inii anigu la aquumu waan kici ila salaati baan u istaagi, wa ana uriidu anoo dooni an utawila inaan dheereeya fiiha salaadaasi, fa asmacu waxaan maqli bukaa'a sabiyi, ilmaha yar oohintiisaan maqlayaa, ilmaha yar oohintiisaan maqli. Marka inuu masaajidka ku jiro waxba khasab ma aha, ee oohintiisaasi xaafadii buu ka maqli karaa, jiiraankii iyo masaajidkii, masaajidka nabiga guryaha saas ugu dhawaayeene, haweenkiina masaajidkii salaaddii dadka la tukanayaanoo jamaacaday ka mid yihiin. Fa atajawazu waxaan soo gaabin salaaddii karaahiyata anoo nacaya an ashuqa calaa ummihi, ilmaha ooyaya hooyadiis inaan dhibo. La hooyo aabbaha waka asaga waa iska taagan yahay, looma baqaayo, ooyinta asaga waa iska gegsanaya. Midda beerka uu maaragtay ololayo ee markaasba weyraxeeda uu bilaabanayo ee xanuunsane maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay dhihi wax la akhrin ba waxba ka ogaanaynin, hooyo macaan wey. Marka inaan hooyadii dhibo oo salaadiina wax ka noqoto oo warbahaar ku rido anoo nacaya yaan salaadda soo gaabinaya. Saasuu Nabi sala allah alay wasalam arrintaa inay bannaan tahay salaadda liamrin yaxdud. Marka fiqiga Abu Daawuud fiiri, muuna dhihin salaadda lasoo gaabeeyo lisimaaci bukaa'i sabiy, ilmo oohintiis haddaad maqasho hooyadiina ay salaadda dadka tukanaya ku jirto inaad salaad soo gaabiso muuna dhihin. Taas waxaa weeyaan waxay diidaysaa naska sidiisuba daliilku madluul buu leeyahay, madluul buu leeyahay. Waxa uu kutusaya macaanida ee shareecadu fariisaa. Marka kol haddii macnihii ilmaha daraaddii salaadda loo soo gaabiyey ay wax kalena ka imaan karto, oo inay wax kale oo iyaduna qofkii salaadda tukanayay tashwiish iyo culays ku noqon kara ay jiraan, baabkii marka musanifka uu baabaystay. Marka fiqhu xadiid baa la yihahdaa. Xadiidka fiqigiisa waxaa weeyaan iyo sababta uu nabiga salaadda u gaabiyey, kownuhu waxa ooyey ilmo yahay, waxa ku daba tukanna hooyadii ay tahay keliya inaynan ahayn, ay tahay cilladan dambe oo ah an ashuqa, an ashuqadaasaa cilladii ah. Kol hadday mashaqo imaanayso, almashaqatu tajlibu taysiir, waa in lasoo gaabiya. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.